Waxaa maalmahan ka dhacay gobolka Awdal in la qafaasho dhallinyar ka mid ah dhallinyarta aqoon-yahankaa ee gobolka, ilaa iminkana meel jaan iyo cidhib ay dhigeen la garan laayahay, waalidkoogina jahawareer ay ku sugan yihiin saacadda aynu taaganayo toddobaadkii u dambeeyey. Gobolka Awdal nabadgelyadiisu waxay gacantooda ku jirtaa shacabweynaha ku nool gobolka Awdal. Ugaaska waxaa si gaara dhaawac iyo dhegxumo uga soo gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland.
Xogeeyaha beeraha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mukhtaar Xaaji Maxamed, oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa uu ka hadlay qodobo dhowr ah oo ay ugu horreyso dhallinyaro uu sheegay in dhowaan lagu xidhay magaalada Boorama, isagoona tilmaamay in ilaa iminka ay raadinayaan qoysaskoogu meesha lagu xidhay dhallinyartaasi. Xogeeyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay arrinta ugaaska Gadabuursi, wuxuuna tilmaamay.
Maalmahan dambe waxaa isa soo taraya hadallo iyo guux joogto ah oo lagu durayo nabadgelyada gobolka Awdal. Sida aan ka soo warramay, gobolka Awdal nabadgelyadiisu waxay gacantooda ku jirtaa shacabweynaha ku nool gobolka Awdal. Cidna uma ilaaliso, iyagaa weligood ba ilaashan jiray. Laakiin macnaheedu ma aha haddii gobolku uu tabasho keeno ama saluug ay ka muujiyaan wax wada qaybsiga Jamhuuriyadda Somaliland, halkii ay ahayd in tabashadooda laga jawaabo in ay noqoto jawaabtoodu nabadgelyada ha la ilaaliyo, tabashaduna ma aha nabadgelyo darro. Waxaan leenahay marka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo nimanka wasiirrada ah ee xukuumaddu soo tirsatay gobolka, gobolkani waa gobolkii nabadgelyada, waa gobolkii xasiloonnida, waa gobolkii aqoonta. Fadlan ka jawaaba baahiyaha iyo saluugga iyo dareenka ay qabaan shacabkiinna aad ku matelaysaan xilalka aad haysaan, laakiin ha ugu jawaabina nabadgelyada ha la ilaaliyo. Waxaa maalmahan ka dhacay gobolka Awdal in la qafaasho dhallinyar ka mid ah dhallinyarta aqoon-yahankaa ee gobolka, ilaa iminkana meel jaan iyo cidhib ay dhigeen la garan laayahay, waalidkoogina jahawareer ay ku sugan yihiin saacadda aynu taaganayo toddobaadkii u dambeeyey. Waxaan leeyahay nimanka wasiirrada gobolka jooga, haddii aa idinku inamadaa aad meel geyseen, uga jawaaboo u sheega waalidadoodii inamadii halka ay joogaan. Qofka bini aadamka dembi uu geli karaa, ma leenihin qofku dembi ma geli karo, wuu geli karaa, laakiin haddii uu dembi galo institutionno ayaynu leenahay sharciga lagu waafajiyo, stationnaynu leenahay, jeelal baynu leenahay, maxkamadaynu leenahay. Intaaba iyadoon la marinin in waalidadii meel kasta ay ka soo raadiyaan oo ilaa Madheero tagaan ay soo waayaan waa nasiib darro aad u weyn. Markaa wasiirrada waxaan leenahay, haddaad ku lug leedihiin inamadaa yaryar, waalidadoodii meel ugu sheega. Ugaasku waa koofiyaddii ugu sarraysay gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley, waana dhaqan, dhaqankuna waa lama taabtaan. Ugaasku wuxuu ugaas u yahay dhammaanba ummadda uu matalo ee ku nool Somaliland, ee ku nool Jabuuti, ee ku nool dowlad deegaanka Soomaalida, ee ku nool Soomaaliya, ee ku nool dalka dibaddiisa iyo dunida dacalladeeda. Iyadoo ay taa tahay, ugaaska waxaa si gaara dhaawac iyo dhegxumo uga soo gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa iminkana lagama jawaabin, iyadoo weli tii ay qoyan tahay oo dhibtaa iyo dhegxumadaasi weli inoo taagan tahay dhammaanteen inta damiirka caafimaadka qabta leh. Waxaan leehay yaan dhib kale loogu darin ugaaska. Bahda dhaqankay noqotay, adeerayaal, ilma adeerayaal, waan idinku ixtiraamaynaa hoggaaminta iyo mas-uuliyadda weyneed u haysaan ummadda, laakiin tii inagu dhacday baan jawaab dhammaanteen u laannahay. Yaan fashil labaad iyo dhiiqa labaad lugaha laydiin gelinin ayaan leeyahay odayaasha adeeradayda. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku soo caanamaashay isdhegaysi, isu tanaasul iyo wax wada lahaasho. Weligeedba saluuga ha jiro. Gobolka Awdal maanta wax wada lahaanshihii unbuu raadinayaa. Dabcan haa, dabaylo badani way socdaan oo baaxaadegga ugu wacan gobolka Awdal. Dawladda ayay ahayd inay ka jawaabto dabaylaha, iyaduna ay xal u keento, laakiin in ummadda cabudhin iyo cagajuglayn lagula soo noqdo Oo ereyga keliya adeegsadaanna ay noqoto nabadgelyada ha la ilaaliyo, sax may ahayn, mana aha baan leenahay.
Cabdicasiis Cige, wararka Horn Cable, Boorama.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.